Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu baaqay inay dhigaan dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan sida dowladda dhexe ula dhaqmayso murashaxiinta, isagoona tilmaamay in madaxda dowladda Soomaaliya ay sharciga ku tumanayaan, aysanna ilaalinayn sharciga iyo dastuurka dalka u yaala. Waxa uu si gaara madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu u dhaqmayo arrimo u muuqda cabsigelin siyaasadeed, waxuuna intaasi ku daray in hadda uu luminayo kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen, isagoona sheegay in Farmaajo uu ku sifoobay xukun jacayl. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo ku aadan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku daadisay amaba ku daabushay meelo ka mid ah gobolada dalka, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay wado qaldan. Waxa uuna sheegay sidoo kale in ciidamadaasi aysan waxba maslaxa ugu jirin shacabka. Waxa uu intaasi ku daray in marin habaabin ay ku wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya dadkaasi shacabka iyo ciidamada ay geeyeen gobollo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo halkaasi ciidamo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya kamida la geeyey. Waxa uu intaasi kusii daray in Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamadaasi loogu talagalay difaaca dalkooda, balse aan loogu talagelin qalqalgelinta shacabkooda. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ku celiyay in Muqdisho ay ka dhacayaan banaanbaxyo nabadeed, isagoo ugu baaqay bulshada inay u diyaar garoobaan si looga soo horjeesto madaxweyne Farmaajo.
Waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee ciidamada qalabka sida ka mid ah. Ciidan waxaa ku tahay ood xuquuqda aad leedahay aad ku leedahay waa qaanuunka iyo sharciga. Reer hebel inaad tahay kuma lihid, degaan hebel inaad kasoo jeedid kuma lihid. Waxa aad wax ku leedahay ood sharafta iyo haybadda ku hugsan tahay oo xidigta calanka Soomaaliyeed dhexdiisa ay inta kuugu dhegan tahay waa qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka waaye. Laguma adeegsan karo wax qaanuunka kasoo horjeedo. Haddaad same wax qaanuunku diidan yahay haddaad samayso waa dembi. Waa lay amray, qaanuun daraa laygu amray, waa waxa waaye waa dembi aan cudurdaar loo helayn. Rikoodhna waa yaallaayo dunida qarniga 21aad ee casriga, teknolojiyadda casriga, waxaasoo dhan waa rikoodh garaysan yihiin. Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin. Has wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Kow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaa tihiin, doorashaa qabanaysiin la yidhi, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxaa loo socdaahay. Tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu duminaya ha noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeedo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagoo aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu ah garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, iyo kuwii aan qaarkood macallimiinta u ahayno jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigayna ay ku jiraano, ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaba kartaan ma leh. Sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idiin isticmaalaan doorasho ku dhici mayso. Hadday ku dhacdana waa disaster. Qaybaa ka tahay, ogaaw. Berri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu aha kaama bixiso. Dhegdheer cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Berri kaama bixiso, waa lay magacaabay, waa lay soo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog.
Iska dhaafo waxaas, irsaaqada iyo darajada iyo waxa Allah baxsho. Meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenna waaye, wanaagaan la jecelnahay, shanaan la jeclan, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Waxa maanta jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee miidiya aad geliseenna, wixii ka dhashay mas-uuliyaddooda adinka qaybaad ku leedihiin. Ogaada, wax fiican kama dhalanayaan, wax dhib badanaa ka dhalanayo. Mas-uuliyadda qaybaad ku leedihiin. Haddii qof tuuro inta qaato uu ku dhufto qofkaas, qofka tuurada ku dhufto waa dambiile, soo maha? Maxkamadaa la geeyaa, soo maha? Tuuraydii qofka lagu dhuftana maxkamadda waa la geeyaa iyadana, soo maha? Ya ha noqonin tuuraydii beri maxkamadda la gey lahay. Ha noqonin tuuraydii beri maxkamadda la gey lahay. Waatana muxuu ahay, waa kuwaana wari adinka yaa idin yeeri, yaa idin magacaabay, maxaa u samayseen maxkamadda horteeda iyadoo telefishinada caalamkuna saa idin berri ha sabab ha u noqonina. Qaanuunka u hoggaansama. Dastuurkii ninkii odaga ahay, abwaanka ahay, timajirc ma mase bislo ahay, Bisle, ee halkan xigmadda weyn ku jiray dastuurka, waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayay. Waay ku kalsoonaada, aamina dadkiina hore ugu soo heshiiyey. Mushkiladan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doona suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin, ceelka waa lagaa soo saaraa, laakiin adoo meyd ayaan lagaa soo saarin. Aad iyo aadaan markaan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay, walwal badanaan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnana dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabna waxa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmaysa waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye. Dila Soomaaliya haddii laga soo baxo, nolol qurux badanaa jirto, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaad si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta laakiin ma lihid intaas. Meel ay daruuro ku leedahay oo ay ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto madaxweynihii taariikhda ugu horreeya laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysid inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaayo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan golaha musharaxiinta, waa midooda musharaxiinta ee u taagan qabashada hogaanka ugu sareysa ee dalka.